Guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Cabdixakiin Luqmaan Maxamed oo galabta ka soo degay garoonka Aadan Cadde ee caalamiga ah ee caasimadda Muqdisho, isagoo soo dhammaystay safar howleed uu Turkiga dhowaan ku tegey, ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde. Soo dhoweyntaasi oo ay ka qayb galeen xubno ka mid ah labada gole ee baarlamaanka Hirshabelle oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha Hirshabelle, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka heer federaal, saraakiil, mas'uuliyiin, siyaasiyiin, odayaal iyo waxgarad, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Hirshabelle. Guddoomiyaha oo loo sii gelbiyey dhismaha uu ka degan yahay degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir ayaa halkaasi hadallo kooban oo soo dhoweyn ah waxaa jeediyey xildhibaano iyo mas'uuliyiin uu ka mid yahay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Hirshabelle Sheekh Cusmaan Barre iyo Cabdifataax Cadow oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle.
Waxaa sharaf inoo ah maanta inaan soo dhoweyno guddoomiyaheenii oo safar shaqo uga maqnaa dibadda, maantana Ilaahay uu si nabada ku keenay magaalada Muqdisho. Insha Allahu tacala waxaan leenahay guddoomiye soo dhawow, wixii warbixin ah ee aad noo hayso oo ah ee shaqadii aad soo qabatayna kolley waa kala warbogan doonaa.
Runtii maanta waxaa farxad weyn noo ah inaan soo dhoweyno guddoomiye Luqmaan oo safar shaqa ugu maqnaay dalka dibaddiisa. Mudana guddoomiye, waxaan leenahay soo dhawow, caasimadii qaranka kusoo dhawow.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo madasha soo dhoweynta hadal ka jeediyey ayaa ugu baaqay in guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle uu ka faa'iideysto rabitaanka ay u hayaan shacabka Hirshabelle.
Muna guddoomiye soo dhawow. Soo dhoweynta iyo makhluuqa aad arkaysay ee eelboorka yimid waxay tilmaan cad u tahay kalsoonida lagugu qabo. Sidaasoo kale xildhibaanada federaalkana way kugu kalsoon yihiin. Reer Hirshabeellena de iyagaaba is caddeeyo maanta iyagoon waxba ka herin ay joogeen eelaboorka.
Guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Cabdixakiin Luqmaan oo hadal ka jeediyey munaasabadda soo dhoweynta ayaa sheegay in dhowaan la gudagalayo doorashada baarlamaaniga heer federaal.
Maanta waxaa farxad weyn ii ah inaan dib dalka ugu soo laabto iyadoo ay tahay maalin ciid ah. Waxaan u mahad celinayaa intii ii soo qaaday saamankooda, iyadoo aan ogahay in waqtiga aada ugu habboonaa in lala ciido caruurtii iyo asxaabtii lala ciido ay ku habbooneed inay waqtigaa isiiyaan oo ay garoonka igu yimaadaan. Waxaan filayaa waxay un ka dhigan tahay kalsooni. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inaan noqdo kii kalsoonida ka mir dhaliya insha Allah. Waxaan aada ugu faraxsanahay mar labaad iyo mar saddexaad kulankan soo dhoweynta ah oo ay ii sameeyeen xildhibaanada federaalka iyo kuwa Hirshabeelle, saaxiibaday, saxaabta murashaxiinta, aad baan usoo dhoweynayaa. Waxaad ogtihiin waddanka wuxuu ku socdaa doorasho. Beryaha soo socdo waxaa uun la gudageli doonaa insha Allah doorashadii. Waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala ka baryaynaa maalintan fadligeeda, ciidda ah barakadeeda. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ku weydiisanaynaa in uu na siiyo hoggaan ummaddii khayr u wada.
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cadde,